Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ku aadan xiisada u dhexeysa ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hogaamiyo Jenaraal Xuud oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada reer Beledweyne looga baahan yahay inay tabashadooda si nabad ah ku sheegtaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo xasilooni darro keeni kara. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay inay socdaan dadaallo wax looga qabanayo xaaladda ka taagan Beledweyne si jawi nabadeed looga wada hadlo. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonada, culimo udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada inay isu istaagaan iyagoo iska kaashanaya soo celinta iyo adkeynta xasinoonida, maadaama dalku doorasho aaday, Beledweynena ay ka mid tahay goobaha deegaan doorashada loo asteeyay, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ku booriyey bulshada inay ka fogaadaan wax kasta oo xasinoonida wax u dhimayo, isagoo sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo dib u heshiisiin ah ay hogaaminayaan waxgaradka iyo duubabka gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay ka tagnaa xiisad dagaal oo u dhexeysay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka Jenaraal Xuud, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waxaana xiisadan ay timid kadib markii maalin ka hor xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ee Beledweyne tageen, taas oo keentay in habeer ka hor ciidamaha fara badan oo hogaaminayo Jenaraal Xuud ay soo galaan gudaha magaalada Beledweyne, walow markii dambe dagaal halkaas ka dhacay laga saaray. Waxaana taasi ay keentay in markaasi uu ku sigto inuu baaqdo kulan markaasi golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ee Beledweyne ku yeelan lahaayeen, walow markii dambe shalay gelikii dambe kulankaasi uu qabsoomay, markii ugu horreysana ay tahay tan iyo markii maamulka Hirshabelle loo doortay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen in kulankaas lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana jirta inaanan weli wax xal ah laga gaarin xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Xuud iyo ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne.